قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. ثم ما بعد، إن شاء الله تعالى waxay noqon doontaa mowduuc aan ka hadli doono cilmiga sharciga ee barashadiisa iyo ku camalfalkiisa. Muxaadarada waxaan ugu talagalay inaynan ku sii dheeraanin, laakiin waxyaabo muhiima aan ka hadallo, waayo kitaabka Ilaahay yaa aada uga hadlay cilmiga sharciga ku camalfalkiisa iyo barashadiisa intaba. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka hadashay. Haddaan maanta o dhan aayaadka soo qaadanay iyo axaadiidtana kama dhex bixi karno. Marka insha Allahu tacaala bointiyaal un baan rabnaa insha Allahu tacaala inaan iskor taagno. Alla wuxuu yihi isagoo ka hadlaya cilmiga sharciga barashadiisa: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Miyay siman yihiin dadka wax garanaya? Cilmiga loo jeeda waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Iyo dadka aan waxba fahmaynin oo wax garanaynin miyay siman yihiin? Inakuu su-aal ina weydiinayaa Rabbi. Kadib marka uu su-aasha ina weydiiyey oo tiri Nebi Maxamedow waxaad ku tidhaahaa dadka su-aal weydii, iyaku ha ka jawaabeene, yaa wuxuu yidhi may siman yihiin dadka wax garanaya iyo dadka aan wax garanaynin? Yuu isagii ka jawaabay si dadban, yuu Alla uga jawaabay oo wuxuu yidhi waxaa waana qaata dadka caqliga leh ama dadka waxgarashada leh, kuwaasaa waantama. Idan waxaa weeye kuwa kale ee aan cilmiga lahayn ma waantamaan weeyaan. Saasaa dimniyan ay ugu jirtaa. Ilaahay isagoo kaa ka hadlaya wuxuu yidhi innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay ka cabsada oo keliya dadka culimada ah yaa Alla ka cabsada. Waxa garanaya khaaliqii abuuray, cabsida dhabta a dareemaya waxaa weeyaan waa dadka culimada ah. Intuu aayado badan kadib oo cilmiga kulligeed ka wada hadlayso Alla markuu soo tiriyey kadib yuu wuxuu ku dhammaystiray kuwa culimada ah keliya aadaatu xasri intii la geliyey yaa Alla ka cabsada. Ilaahay isagoo ka hadlaaya cilmigu inuu xikmadaha ka mid yahay yaa wuxuu ihi yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira wamaa yadakaru ila ulul albaab. Cilmiga in la barta sharciga ah waxaa weeyaan waa xikmad. Xikmadduna waxaa weeye shay kasta oo qofku uu garanayo meeshii booskii u habboonaa inuu dhigo. Cilmiga sharcigihii markuu qofku barto, hadduu ku camal falo, wuxuu baranayaa wixii Alla uu lahaabuu baranayaa, wuxuu bilow aadmigu uu lahaabuu baranayaa. Iskuma khaldaya awraaqda, ma ka dhici karto inuu wuxuu bilow aadmigu uu leeyahay inuu siiyo Allah inuu siiyo, ama wax Alla uu leeyahay bilow aadmi uu siiya kama dhacayso. Suuratu Ancaam markay inooga warramaysay aayadaha qaarkeed waxaa ku soo arooray qolyo waxay inoo sheegtay Alla wuxuu lahaa siiyey bilow aadmi, ama wixii uu makhluuqaadku ay lahaayeen waxaa la abuuray siiyey Alla siiyey. Macnaa waxaa weeyaan qof wax walbaba wuxuu leeyahay waa inuu qofku uu siiyo weeyaan. Saasuu markaa ku garanaya. Marka waa xikmadda shaygii la arko oo meesha booska u ahaa habboonaa la dhigo. Ilaahayna markaas wuxuu leeyahay qofkii xikmaddaa la siiyey iyo cilmigaas waxaa la siiyey, cilmi weyn baa la siiyey, khayr badanna waa la siiyey Alla uu leeyahay. Kuma xeel dheeraanayna aayadaadka, axaadiidta way badan yihiin. Laba xadiid keliyaan ka soo qaadanayna.
Leanna waddano kale ayaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan uga gudubno ama mawaadiic muhiima. Ilaahay wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofkuu Ilaahay khayr la doono wuxuu baraa khayr. Qofkuu Ilaahay la doono diinka ayuu baraa. Waxaad arkaysaa dad badan oo khayr leh oo laakiin aan cilmi lahayn. Hadda waxaa inagu jira intaasoo qof oo khayr badan leh laakiin aan cilmi lahayn. Maxaa laga wadaa xadiiska? Xadiidka macnihiisu waxaa weeyaan qofkii khayr weyn Ilaahay la doono weeyaan, lianna tanwiinta ku jirta khayran waxay ka cabiraysaa tanwiinu tacdiim, weynaan baa la yidhaha. Wailaa lagama wado qofkaan cilmi lahayn inuusan khayr lahayn, laakiin khayr weyn qofku Ilaahay la doono wuxuu baraa diinta Islaamka ayuu fahamsiiyaa, alfiqhu fi ddiin. Xadiidkaas markii cilmiga nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlayey cilmiga oo la barto dhammaantii buu ka hadlayey, laakiin hadda xadiidka waxaa iska qaatay fuqahada markay fiqhi qorayaan, kitaab fiqhiga xadiiskaasay u hormariyaan. Waxay yidhaahaan: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Waa nabigu calayhi salaatu wasalaam taa umuusan wadin ee wuxuu waday alfahmu fi ddiin, diinta in la fahmo, ama ha ahaato Qur'aanka ha ahaato iyo culuumtiisa, ama xadiidka ha ahaato, ama fiqhi ha ahaato, ama aadaabta iyo akhlaaqiyaadka, ama gayruhu min alculuum almusaacida, culumta kale u kaalmaynaysa, mid kastaba ha ahaatee. Taasuu ka waday nabigu calayhi salaatu wasalaam ee taa kamuusan wadin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo sheegaya cilmiga in la barta jidkiisu wanaagiisa yuu wuxuu yidhi: qofkii jid qaada, man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii jid qaada uu cilmi ku raadsanayo, Ilaahay wuxuu u sahlayaa jid uu jannada ku gaadho. Yacni cilmigaasi wuxuu u noqon doonaa in shaa Allahu tacaala hadduu ku camalfalo jidkii uu jannada ku gaadhi lahaa buu u noqonayaa. Waayo qofku markuu dadka uu waxbaraayo, naftiisiina uu ku camalfalo, wuxuu noqonayaa qof ummadda khayr u soo jiiday, qof nacfi. Qofka bilo-aadmiga hadda adduunka markuu ku nool yahay waa laba xaaloon: inuu qof uu nacfigiisu iska kooban yahay, nacfigiisu uusan sii dhaafin isaga, wuxuu waxqabadkiisu uusan sii dhaafin isaga. Kaa inta badan taariikhuhu wax badan way iloobaan. Markuu dhinto, islaan hadduu leeyahay, ciyaal hadduu leeyahay, inta badan way u ooyaan. Laakiin qofka cilmigiisu uu sii gudbay iyo khayrkiisu ummadda usii gudbo, marka uu dhinto waxaa sii xusuusanaya, wax kastaba wuu sii xusuusanaya. Waayo markii adduunka la joogayba nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa soo dhoweyn jiray, u damaashaadi jiray qofkaas waxaa la yidhahda wixii adduunka ku nool, ilaa uu ka sheegay uu yidhi mallayga ku jira badda dembi dhaaf buu weydiinayaa, malaa'igta garbaheeda ayay u dhigaysaa, ridan litaalib alcilm, qofka cilmiga raadinaya iyadoo ku faraxsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheegay inuu yahay alculamaau warahatu alambiyaa, culimmadu inay yihiin ambiyadii dadkii dhaxlay inay yihiin. Sidaa darteed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam inaan la tawahumin ama aan loo malaynin inay culimmadu intay dhaxal soo qaateen aanu nabiga sala Allahu calayhi wasalam inay dhaxleen oo aan lacag laga qaatay oo farda laga furtay, si aan lagu malaynin yaa wuxuu yidhi: inamaa warathuu alcilm lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, wainamaa warathuu alcilma, faman akhadahu akhadahu bixadin waafir aw akhada bixadin waafir. Ruuxa meesha la hayaay ma ahan inay xoolo kale laga qaatay, waxaa laga qaatay oo laga dhaxlay waa cilmi. Cilmigaasna qofkii qaatana dheef weyn ayuu qaatay. Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu oo aad taqaanaan saxaabada dadkii ugu dheef badnaa inuu ahaa, ama nabiga calayh isalaatu wasalaam dadkii aad u dhaxlay ka mid ahaa, wuxuuna ka dhaxlay cilmi. Markuu dhintay nabiga calayh salatu wasalaam kadib, yaa isaga oo masaajidka joogay wuxuu yidhi: warba suuqa maad u degtay? Suuqa Baqiic agtiisa ahaa ee reer Madiinaad. Wuu degayoo dadkii buu tegay. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa ahla suuq, antum tashtaruuna wa tabiicuuna huna wa miiraahu rasuuli illaahi sala Allah alay slam yuqsamu fi lmasjid. Halkana wax ku kala iibsanaysaan buu ihi, dhaxalkii nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu qaybsanayaa masaajidka.
Qof walba wuu soo ordayo, dee nabiguna waqtiguu dhintay waxoogaa ka yar dib weeyaan. Wuxuu is yidhi nabiga dhaxalkiisa, leanna xoola jacayl waa suuqay u joogeen bay moogta. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaxalkiisa yuusan qofna kaaga horraynin. Way soo ordeen, isaguna wuu soo hor orday oo xalqadiisu iska fadhiistay. Markay soo wareegeen, iyaku waxay daydayayaan dhaxal meel lagu qaybinayo. Yay u yimaadeen Abu Hureyre, waxay yidhahdeen: dhaxalka aad sheegaysa meesha lagu qaybinayo awe? Wuxuu yidhi: maxaa soo aragteen? Waxay yidhahdeen: mid meel fadhiya oo qur-aan dadka u aqriyay iyo mid xadiid meesha loo aqriyay iyo dadkaas maan soo aragnay. Markaasaa wuxuu yidhi: nabiyaasha maxaa laga dhaxlaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa yidhi: war annaku waxaanu nahay ambiyada, naxnu macaashir alambiyaai laa nuurath, maa taraknaahu sadaqa. Waxaan ka tagno nalama dhaxlo, waxaan ka tagnaay waa sadaqo Ilaahay. Sidaa darteed marka aad maqlaysaan wawaritha Sulaymaanu Daawuuda, waxa uu ka dhaxlay xoole kumayna jirin, leanno nabiyaasha lama dhaxlo. Nabi Sulaymaan waxaa dhalay Daawuud, laakiin xoole kamuusan dhaxlin. Wuxuu ka dhaxlay waxaa weeyaan cilmi iyo nabinimo ayuu ka dhaxlay, wax kale kamuusan dhaxlin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida isaga oo masaajidkiisa fadhiya sala allahu calayh wasalam, sidan oo kale uu xalqadda dadku dhegaysanayaan, yay saddex nin albaabka ka soo gaheleen. Dadkii bay soo kor istaageen. Midi xalqadiibu soo dhex fadhiistay, wareeggiisaa u wareegsanaabuu soo dhex galay, wuu dhex fadhiistay. Midna gadaal buu iska fadhiistay. Midna markuu arkay buu iska tegay. Nabigu calayh salatu wasalaam xadiidkiisa markuu dhammaystu yidhi: saddexdaa nin baan idinka sheekaynaya ee meesha soo galay. Midi wuxuu yidhi: ama axaduhuma, waa kii u soo dunmay ee ku soo darmaday xalqadda. Xalqadda waxaa la yidhaha markii wareegga saas oo kale dadku ay subcinayaan oo kale. Fa aawaa ila Allahi fa aawaahu Allah. Fiiri meesha maxaa fadhiyey? Rag baa fadhiyey xalqo dhegaysanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ka soo qaaday? Maadaama waxa meesha lagu hayaay dikri Ilaahay uu yahay, inuu qofkaasi Ilaahay usoo dunmay, Ilahay buu usoo dunmay, Ilahayna waa soo dhoweeyey. Wa ama alaakhar aw athaani fastaxyaa min Allahi fastaxya Allahu minhu. Kii gadaal fadhiistay wuxuu yidhi, xalqadii markuu arkay iyadoo buuxda meeluu ka soo dhex galo waayey, wuxuu yidhi kaasina Alle ayuu ka xishooday. Fiiri, muusan odhanin jamaacadii meesha fadhiday inuu cidhiidhi la galo ka xishooday, muusan odhanin nabigu calayh isalaatu wasalaam, leanna wuxuu cabirayaa uu nabigu alayh salatu wasalaam ka cabirayaa markaan xalqadda saa ugu jirna, khayr markaan haysanno, dikri Ilahay baan ku jirnaa. Marka Ilaahay buu ka xishooday, Ilaahayna waa ka xishooday, yacni gadaal buu iska fadhiistay. Macnaa Ilaahay inuu cadaabo oo cadaab uu mariyo ama ninkaas uu ciqaabo ama khayrkiisa uu diido ka xishoodayba Allah xishood. Wa ama athaalith alladii acrada aw aladii kharaj faacrada can illaahi faacradahu Allahu canhu. Kii saddexaad wuxuu yihi nabigu alayh salatu wasalaam alluu ka jeedsadayba. Fiiri nabigu alayh salatu wasalaam su saxaabada wuxuu u fahamsiinayo, allana wuu iskaga jeedsaduu yidhi. Muxuu cabiray? Meesha waxaa lagu hayaayey waa majlis, ma ahaan meeluu Alla fadhiyey iyo fulaankii. Allah alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Alla carshiga ayuu ku sugan yahay oo ka dul sarreeya, inuu meesha fadhiyey maahana. Laakiin wuxuu cabirayaa nabigu alayh salatu wasalaam, saan meesha u sheegnay horay, markii xalqadda sidan oo kale loo fadhiyo inay malaa'igtii imanayso, ay xuduur yihiin, inuu Alla cilmigiisa bicilmihi weeyaan uu goobjoog ku yahay oo uu noo jeeda waxaa la yaala waxaan samaynayno. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Hadalkaan ku hadlayno, majliskeenna intii soo xaadirtay intoo dhan ba ay qoran tahay. Waa cilmi baa meesha lagu baranayay, sheeke laguma haynin iyo fadhi ku dirir toona ma ayna ahayn, cilmi baa lagu baranayay. Masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa la dhex fadhiyay. Nabiyuna sala allahu calayhi wasalam iyo diinteenna islaamka haddaan fiirino say ugu dadaashay cilmiga, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo 40 jira, 40 jir sala allahu calayh wasalam, waxba ma qori karin, waxna ma aqri karin. Waa la bari doonaa. Innaka odayaashu kolba hadduu khalaas hadduu soddonkii iyo gaadho, odayaalku waa ma odhanayna, waa dhallinyaraan odhanayna. Wuxuu leeyahay waxa ma baran karo, carabkiiba bay adkaaday oo maskaxdii baa i daashay oo fulaanka. Arbal nabigeena aan aragno sida wax loo baray.
Siduu dadkii wax u barayna isagana insha Allahu tacaala aan aragno waa weynaa yuu waxyuu ku bilowday. Lama odhan maskaxdaada waa adkaatay oo waxba ma baran kartid adiga. Waxaa la yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shan aayadood oo Qur'aanka wixii soo degay ugu horreeyey weeyaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam aayaddii ugu horreysay lama odhanin waxbaan kuu dhigaynaa kaale. Waxaa la yidhaha wax aqri. Horta qofku markuu wax aqriyayo soo kama horreyso inuu wax bartay. Adoo hadda ilmaha markaa wax baraysa maxaa tidhaha? Aan wax kuu qoraa tidhaha, soo mahan, si aad u aqrido. Waxaa la yidhi wax qorid iska dhaafe, aduu horta aqri, qira'a samee, wax aqrin samee. Leanna qofka hadduu wax aqriya waa qof oo inaku saan ku magacaawna mutacallima, qof wax bartay weeyaan. Welibana culimadu waxay yidhahdeen looma sheegin nabiga calayh isalaatu wasalaam mafcuulu bihigii. Daa'iman naxwada markii la tarkiibinayo ama luqooyinka la tarkiibinayo waxaad ku taqaanaa ficlun wa faacilun wa mafcuulun bihi. Hadda iqra waa ficlu amar, soo mahan? Faacilkeedina anta weeye yaa Maxamed. Weyna almafcuul? Mafcuulkii waxaa weeyaan mafcuulu bihigii aqri un wey waxa yaa nabiga calayh salatu wasalaam lagu yidhi. Laakiin waxaa loo sheegay siduu wax u aqri lahaa yaa loo sheegay. Waxaa la yidhi Allah ismigiisa qabso, bismi. Welidaa saa darteed aayadaha Qur-aanka kulligood waxaa laga bilaabay bismi illaahi bay ku bilowdataa, ilaa Suuratu Tawba ma ahani. Suuratu Tawba iyada howlo kalea looga daayay ya inta kale, laakiin bismi bay ku bilaabataa. War adoo bismillaahida qabsanaya oo barakaysanaya oo kaalmaysanaya, bismida horta wax ku aqri. Kow waa dhinaca uu kaalmaysan lahaa weeyaan oo Allah ah. Waa inaad ogaato waxbarashada alla oo la kaalmaysato. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Macallim, ma qalamkaad ka liidataa? Qalamka isagoo wax qoraya maaragtay siduu wax u qoraya quruxdiis. Hadda qalamka haddaan la soo baxno, Allah wax baray siduu wax u qorayo. Kii laynoogu qori jiray Qur'aanka ee laynoogu loox jiidi jirayna Allah ayaa wax baray. Laba dhinac baa laga wada tusayaa. War qalamka oo jaamida oo waxba kala garanayninba waxbuu qori yaqaana, adoo caqli la maxaad u malayn? Marka maskaxda yaa qalashay wax la yidhaha ma jiraan. Kan baa Allah baray si wuxuu qorayo. Midda kale qalamkana wax ku qor. Callama alinsaana maa lam yaclam. Qofka bilu-aadmiga waxaa la yidhi waladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayئa wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Qofka bilu-aadmigii isagoo waxaa laga soo bixiyey waladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum, hooyadu waxay dhashay qofka isagoo laa taclamuuna shay-an, waxba isagoon qofka ogeyn yaa dhashay. Waxba ma kala og qofka markuu dhasho. Allah ayaa inoo sheegay inuusan waxba kala ogeyn. Ilaahay markaa wuxuu siiyey saddexdii ugu wanaagsanaa oo qofku wax ku baran lahaa. Wajacala lakum asamca, waa maqalka. Walidaa maqalku waxyaabaha wax lagu barto waxyaabaha ugu muhiimsan weeye. Qofka sooma arkin qof indhala, fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhahani indhabeel lama yidhaaho, laakiin qofku hadduu qalbigii waayo markaas ayaa indhabeel ku dhacay. Qofka maada arkayn qof indhoolo ah, laakiin si wax u xifdisan yahay laga yaabo. Culimo aad u badan baan annaku soo aragnay oo aan arki jirnay oo taariikhduba ay ka sheekaynaysaa, bal asxaabada inta ugu badan inta ugu dambaysay way wada indhabeeleen dhibaatadii iyo rafaadkii jiray. Culimadii hadda aad loo yaqaanay oo hadda Sheekh Ibnu Baas oo kale uu ka mid ah raxmatullaahi calayhi, waxay ahayn waa indhala-aayeen, laakiin xafada shay kasta waa iska xafidayaya. Sidaa darteed qofka haddii maqal la siiyo, maqalku waxyaabaha ugu muhiimsan weeye, baxayt isaga xuduud male bay yidhahdeen maqalka. Haddaa guri aad ku jirto oo mugdi yahay, waxaa laga yaabaa inaan waxba arkaynin indhaha, laakiin waad u jeedaa, waad maqlaysaa wixii shanqadha ka dhex baxa, wixii albaabka dibaddiisa ka dhacay iyo bannaankana waad u jeedaa, baynamaa ayna ishu waxba arkaynin.
Sidaa darteed nicmada ugu weyn baa laga bilaabay. Wajacala lakum asamca waalabsaara, iyo araggii yaa la idin yeelay, walafida, iyo qalbiga. Saddexdaa haddaad haysataan waxbaad baran kartaan weeyaan. Oday dambe oo cudur daaran doonta iyo wadaad dambe oo cudur daaran doonta odhan doontaa haa qalbigii baa adkaaday, horta ma jiraan. Waa in la inaga helaa inaka wax iraadadii dooniddii waa in laynaga helaa. Nabigu calayh salaatu wasalaam warkaa sidaasa ma dabaqay oo ma fuliyey mise ma fulinin? Ilaa isagii baa lagu bilaabay wax aqrin lagu bilaabay. Qur'aankeenna haddaan u tagno intay cilmi iyo caliim, alcaliim waa min sifaat illahi tacaala. Ilaahay tilmaamihiisa waxaa ka mid inuu aad u cilmi badan yahay. Cilmi iyo caliim haddii la isku daro qur-aanka intii lagu soo aroortay 700 kor ba u dhaafaan oo kelima waa kelimada alcilm alcaliim. Taas waxay tusinaysaa muhimadda way leedahay alcilm waalcaliim, maadaama tilmaamihii ilahay ka mid tahay, maadaamay cilmi intaas ku soo aroortay muhimaddeeda ayay ku tusinaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahaa ummaddiisa isagaa ku bilaabay, maadaama uu ogaa waqtigii nabi kastaba markii lasoo saaro waxaa lala soo saaraa dadkaa meesha joogaay. Tartan baa lagu jiraa adduunka. Waad aragteen adduunka sida loo tartamayo. Koobka hadduu qaadi waayo, innaka koobka waxaan idhahaa banooni intii meel la saaray dahab ama hawl la yidhaha la qaada, koobka qaada baa la yidhaha. Yaa ugu badiya horta? Yaa ugu badiya? Marba banooni qolada dhalisaa koobka qaada, soo mahan? Nabiyaashu hadday koobka qaadi waayaan waa laga dhalinaya. Marka waxaa weye waxay dadku u sheegaan ma yaqaanaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaa markii la soo saaray wixii lagu tartami jiray wuxuu ahaa fasaaxa ee codkarnimo ya cilmi. Wuu ugu dheereeyey nabigeenu sala allahu calayh wasalam, ilaa qur-aanka la yidhi fa'tuu bisuuratin milihi, fa'tuu bicashri suwarin milihi. Hal suurada ma keeni kartaan? 10 suuradood, 10, hal suurada ma keeni kartaan? 10 suuradood ma keeni kartaan? Isaga oo kale falyatuu bixadiisin milih, isaga oo kale ma keeni kartaan la yidhi. Wax keenana waa la waayey. Kuwaa waxay isku daydayeen mogta inay wax keenaan. Kii maqlay oo kale markay soo degtay ina acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Camar bnu Caas radia allahu tacaala canhu marka uu aaday Musaylimat lkadaab, Musaylimat lkadaab waxaa nin nabinimo sheegtay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu soo baxay. Abi Bakr Sidiiq radi allahu tacala canhu waqtigiisi baa la dilay, ghaswatu Alyamaama, meeshan Riyaad meesha looga taliyo, qasriga meeshuu ku yaallo meeshaasa lagu dilay. Qasrulyamaama hadda ay ku taallo meeshaasuu joogi jiray oo uu nabadnimada sheegan jiray. Camar bin Caas bay saxaabigaasay oo muslim ahayn bay saaxiib ahaayeen oo ganacsi ka dhexeeyeen, oo intuu Maka ka qaaday isagana ay kala bedelan jireen berigii hore. Isagoon weli soo islaamin Camar ibnu Caas u tegey Musaylimat lkadaab. Markaasaa wuxuu yihi warkiinii waa la maxaa lagu soo dejiyey? Waa markuusan weli islaamin, Maxamed buu ka wadaa sala allahu alay wasalam. Markaasaa wuxuu yihi aayad buu suurad buu aqriyey. Wuxuu yihi suuraddu maxay tahay? Ina acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Taasuu aqriyay moogta. Suuraddaasaa yuu aqriyayay buuri baryahan, ila waa suurad yar oo isagoon muslim ahayn buu xifdiyey. Markaasaa hoos buu fiiriyuu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi anigana mid baa lagu soo dejiyey. Haye, bal sheegta lagu soo dejiyey. Waxaa jira sagaartoo kale bahal u ego wabar la yidhaha, carabta agteeda ay yidhahaan, oo buuraha fuusha qorafyaha. Waxaa weeye laba dhagooda waaweyn buu leeyahay, jidhkana dulduleel iyo wax buu leeyahay, ma quruxsana, dabadana daba ma lahan oo sayn ma lahan. Markaasaa wuxuu uhi yaa wabru yaa wabru inamaa anta udunaani wa sadrun wa baaqiika xufaru nuqaru. Anigana suuraddaasa lagu soo dejiyey buuri. Ee sharcayka buuri mogta saaxiibkii buu weydiinaya, wabarkii buu sheegaya mogta bahalkii waxaa tahay buuri laba dhagooda waaweyn iyo xabad weyn, intaada kalena waa godgod buuri, tushtush weeyaan, naf maliid. Bal ka warran buuri. Wallaahi buu yidhi innaka lataclamu annii aclamu annaka kadaab. Markii dambe markuu soo islaamay yuu u sheegay qisadii buu sheegay Camar ibnu Caas uu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uu yidhi wallaahi baan ku dhaartay waad og tahay inaad been sheegaysa inaan ogahay.
Leanna waxaa weeye Carabtu waxaa jirta, fiiri, nin hadda gabay isku dayay oo Soomaaliya oon gebi aqoon, hadduu gabay isku dayo oo uu gabayga kusii daayo, kii gabiga yaqaanay muxuu odhanayaa? Wallaahi waan garanaya inaadan gabaya ahayn, leanna hadalkan iskuma hagaagsana. Hadalkii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam lagu soo dejin jiray ee quruxda sanaa iyo wuxuu gartay wuxuu alifay uu ninkana ka hadlayaa inuusan macno lahayn. Waxaad sheegaysaa waa been buuri. Nabigu markii dambe uu u sheegay nabiga alayh salatu wasalaam, markaasaa wuxuu yihi: hada Musaylamatu lkadaab, waa beenaalu yidhi, wax lagu soo dejiyeyna male. Marka nabiyaasha waxaa waqtigoodii tartanka ay jirtay, nabi kastaba waqtiga la soo saaro qolyahaasi waxay ku tartamaan waxa ugu sarreeya waa inuu qaado, haddii kale koobka ma qaadi karo. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam fasaaxuu qaaday iyo aftahanimo, waayo Qur'aan baa lagu soo dejiyey, wax la iman kara ayna jirin isagoo kale. Nabiyaasha o dhan saasay ahaayeen. Ka soo bilow Nabi Ciise dhe, Nabi Ciise waxaa lagu tartami jiray dhakhtarnimo, ilaa uu ka nooleeyey wa ubri'u lakmaha walabrasa wa uxyi lmawta biidni illaah. Kii indhoolaha indhaha lahayn iyo kii baraska qabay shirku cadcadaaday iyo kii dhintay buu soo noolaynayaa. Yaa la tartami karaba dee? Maxaad keenaysaan marka? Si waxaa la rabaa mucjiza, waxaa lagu xoojinaya. Nabi Ciise oo kale sixir baa lagu, Nabi Muuse oo kale sixir baa lagu tartami jiray, ilaa ushiisii ay wax kastaba ka adkaatay. Wakadalika nabiyaasha kulligood, Nebi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan iyo kulligood u tag, mulki iyo waxaa lagu tartami jiray iyo xukun, sida wax loo xukumo, ilaa ay qaadeen iyo kuba. Marka cilmigii lagu tartami jiray oo fasaaxada ahayd Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam yaa qaaday, bixaytu nabigu calayh salaatu wasalaam uu sameeyey waqtigii ugu horreeyey uu jaaniska helay. Maka jaanis badan kuma helin, Madiina dagaalkii ugu horreeyey marka uu dhacay ee ghaswatu Beder, yowma Alfurqaan, dadkii gaalada ahaa ee lagaga adkaaday, dadkii xoola lagu sii daayey ma ahaane ee isfurtay ma ahaane, dadkii kale waxaa la yidhi sida wax loo qoro, kuwii wax qoridda yaqaanay waa inaad bartaan ciyaalka reer Madiinaad, Madiinatu Rasuulillaahi sala Allahu alay slam. Waxaa la odhan karaa waa madrasadii ugu horreeyey nabiga calayh salaatu wasalaam uu sameeyo, maxwal ummiya hadda lagu tartamo, yacni umminimadaan baabi'inaynaa, hooyanimada, yacni inuusan qofka aqoon la'aanta iyo jahligaan la diriraynaa. Nabigeena sala Allahu alay slam baa sameeyey oo furay dadkii inuu wax baro, bixayta uu nabiga calayh salaatu wasalaam ilaa haweenkiisa Caaishata radia Allahu canha iyo Xafsa yaa u iman jirtay, gabadh gabdhaha ka mida oo ay bari jirtay, oo odhan jiray Safiya markay u timaado Xafsa, oo odhan jiray: alaa tucallimiina alruqyata kamaa tucallimiina alkitaaba? Waa xadiis saxiixa. Maad barti sida dadka wax loogu tufana Safiya Xafsa markaad wax barayso kitaabada keliya, qoraalka, yacni wuxuu leeyahay qoraalka iyo waxaa isugu dartaa iyo tufidda dadka sida wax loogu markii lagu tufo siday u baran lahayd ay dadka ugu tufi lahayd mar dhow. Idan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhiirogeliyey waxbarashada iyo waxqoridda ayuu dhiirogeliyey. Meelaha laga faa'iidaysto diinteennu faa'iidada xaggeeda xad umayna samaynin dadka laga faa'iidaysanayo, ilaa baxayd ay inooga warrantay oo inooga qisaysay Nebi Aadam labadiisii wiil markay isdileen, Qaabiil iyo Haabiil markay isdileen, Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey inuu Qaabiil kii wax la dilay ee kii wax dilay inuu ka bartay sida walaalkii u aaso, ilaan dadka berigaa lama aqoonin wax aasidda, inuu tuka ka bartay. Ilahay wuxuu yihi: fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lard liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih, qaala yaa waylata acajaztu an akuna mithla hada alguraabi fauwaariya saw'ata akhi faasbaxa min annaadimiin. Kii Qaabiil ahay wax dilay wuxuu wax ka baranayaa, fiiri, tuke sida walaalkii uu aasi lahaa. Idan wax aasidda xaggee laga bartay haddaa ay tidhaaho aan dadka aan aasayno, waar tuka laga bartay. Oo ma tukaa ina barayba? Tuka waxaan u naqaanay inay meelaha baktida uu ka duulduulee oo baktiga cunee. Nacam, tuka ina baray, bilo aadmiga baray. Ayib, Nabiyullaahi Sulaymaan wax kastuu xukumi jiray. Waxyaaba xukumi jiray waxaa ka mid ahaa shimbir la yidhaha hudhud. Wuu waayey. Watafaqada atayra faqaala maa lii laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin.
Laucadibannahu cadaaban shadiida aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Famakatha gayra baciid faqaala axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Markuu shimbirihiisii iyo wixii uu dhex maray yaa wuxuu uhi, waar hudhudka shimbirkii la odhan jiray maxaa ku dhacay? Uma jeedee maanta miyuu maqnaaday oo shaqadii buu ka maqnaaday miya? Haddaan arko oon indhaha saaro si fiican baan u edbinayaa, waan edbin haddaan indhaha saaro. Marka dambe uu soo laabtay, war buu keenay, welibana wuu ugu faanayaa Nabiyullaahi Sulaymaan oo wuxuu leeyahay: axadtu bimaa lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. War aadan ogeyn baan ogahay aniga. Haa, ciqaabtii buu kaga fakaday, ma ujeedaa? Olayntii la edbin lahaa wuu kaga fakaday. Markaasaa wuxuu xagga Saba, Yaman xaggeeda war baan ka wadaa. Warkii buu sheegay oo islaan meel xukunto oo Ilaahay barwaaqo uu siiyey oo laakiin dadkeedii iyo iyaduba qoraxda ay caabudayaan. Waa kii uu Ilaahay ku hadiyeeyey Nabi Sulaymaan inay soo islaamaan. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam Abi Hureyra ayuu wuxuu u xil saaray inuu ilaaliyo xoolaha sadaqada. Wuxuu yidhi: ilaali xoolahaas. Habeenkii buu nini u yimid, miskiin iska dhigaya, xoolihii sadaqada loo dhiibay buu ka gurtay, wuu qabtay. Wuxuu yidhi: xoolaha maxaad u guranaysaa? Anaa la ii xil saaray inaan waardiyeeye. Wuxuu yidhi: miskiin baan ahay, ciyaalkii waa iga baahan yihiin, islaantii waa iga baahan tahay, iska kay dhaaf. Waa iska sii daayey. Habeenkii dambe waa iska sii daayey. Habeenkii dambe ba wuxuu yidhi: habeen kastaba warkaasaad ku soo celinaysaa, mana tegaysid, habeen kastaba biil baad meesha usoo doonanaysaa, biil baad iga dhigatayba, wallahi nabigaan kuu kor qaadaya, waan kuu geynaya. Markaasaa wuxuu yidhi: war fiican baan ku barayaa, war fiican yaan ku barayaa, ma isii daynaysaa? Haa buu yidhi, haddaad war fiican i barto. Ilaa Abu Hureyra cilmi buu jeeday moogta. Wuxuu yidhi: markaad gogashaada tagto aayatulkursiga aqriso, shaydaan kuma soo dhawaanayo, kuma soo dhawaanaye, anuguna shaydaan baan ahay buu yidhi. Marka dambe maya u sheegaya, isagu waxa muusan sheegin. Markaas wuu iska sii daayey uun. Markuu cilmigii baray, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu warkii u sheegay. Uhi: yaa rasuulallaahi, 3 habeen buu nin igu soo laalaabtay, habeen kastaba raashin buu guranayay, waan isaga naxariisanayay. Markuu ciyaalka raxmad baa ayaa igu jirtayo, ciyaal iyo haweeney markuu sheegtaan iska dhaafayay. Habeenkan dambe laakiin wuxuu yidhi waxbuu ii faa'iideeyey. Wuxuu yidhi markaad gugasha tagto aayatulkursiga aqriso, shaydaan kuma soo dhawaanaye. Markaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: Abu Hurayra, maad garanaysaa saddexda habeen ninkii aad la warramaysay ee aad war kala qaadanayseen? Waa shaydaan buu yidhi, waana beenaaluu yidhi. Warkaa uu sheegayay iyo waan baahanahay, ciyaal baa iga baahan iyo haween baa iga baahan iyo waxaas waxba ka waa been buu ku sheegayaa, laakiin tan buu run buu kugu sheegay oo aayatulkursiga haddaad aqrido, yidhi, shaydaan kuma soo dhawaanayo. Aayatulkursiga in uu qofku hadduu aqriyo uusan shaydaan usoo dhawaanaynin, Abu Hurayra yaa shaydaanku soo baray isaga naftiisii. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu u qiray oo xadiiskaas oo kale waxaa la yidhaha taqriir. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah qowl iyo ficil iyo taqriir. Waa u qiray, ha waa sax buu yidhi warkaas, guushantii buu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mawduuca kaas oo ah waxaan odhan karnaa walkalbu, bal aan aragno ayga. Ayga de innaku hadda markaan waddamadan soo gallay waxaan aragnaa isagoo aada u qiimo badan oo agtiisa la marinoo loo qabeeyo oo lacago gaara lahoo intaasoo nooc laga sameeyo oo intaasoo shay laisku dardaro, marna dhurwaaga ku dar, marna dawacada ku dar, marna sagaarta ku dar, marba wax isugu dar, marba wax laga sameeyo isagoo marba wax ka dhashay unbaa laynoo keena. Mar adhiga ku dhashay, mid adhig u eg baad arkaysaa. Waxaasaan aragnaa, laakiin sharcigeennu ayga aan lagu intifaacaynin oo intifaac gaara aan loo wadanin waxaan ka ahayn mowqif adag buu ka leeyahay inaan macnana umuusan yeelin, bixayth hadduu ku taabto ama weelkii uu afka kaa geliyo layska dhaqayo ilaa 7 goor. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sala allah alay slam, qofkii ay kaydaysta oo guriga dhigta oo aan beerna u waardeynaynin, isagana ilaalinaynin, xoolana u raacaynin, saddexdaasu ka soo reebay, maalin kastaba camalkiisa buur wax la ego ajrigaa ka nusqaamaya, sala allahu calayh wasalam. Bixayta ay shaaficiyadii iyo xanaabiladu madaahibta qaarkeed ay yidhaaheen eygu xitaa hadduusan afka uusan gelinine isagoo qoyan uu ku taabto toddobadii goor baa la iska dhaqaya.
Ay yidhaaheen welibana eygu wuxuu ugu wasakh badan yahay markuu soo qabaysto. Ilaa shaacirkoodu uu yidhi: masdadta xiina wuliita ilaa khisatan kalkalbi anjasu maa yakuunu ida iqtasal. Eygu markuu u wasakh badan yahay, qofku bini-aadmigii markuu ugu wasakh yar yahay mataqana waa markuu aad u qabaysta, soo mahan? Aygu laakiin markuu u wasakh badan yahay waa markuu sii qabaysto, waa markuu ugu wasakh badan yahay. Markaas xitaa waxay yidhahdeen shaaficiyadii xanaabiladu wuxuu la mid yahay isagoo shayga afka geliyo kaluu la mid yahay, waa la mid bay yidhahdeen. Maca daalika kaas sidaas ahaa yaa qiimoobay marka uu wax bartay. Ilahay wuxuu yihi: wamaa callamtum min aljawaarixi mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allahi calayh. Markaad eygu uu yahay mucallam, mid wax la baray, waa lagu ugaadhsan karaa. Eygii sidaa nijaasada u ahaa yaa lagu ugaadhsan karaa, balibana ugaadha uu qabto meeshii uu ka taabtay ayna dhibaato lahayn oo hala dhaqa xitaa ayna soo aroorin. Ilaa uu Cadiy ibnu Xaatim uu weydiin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu weydiin jiray eeyaasha iyo axkaamtooda uu weydiiyey, axkaamaha alfiqhiya, oo uu yidhi: eygu haddii aad eygaaga dirto oo ay kale soo dhex galo oo ay isla dilaan ha cunin, haddaad kaaga aad dirto oo aad bismi illahi raxmaan raxiim ku tidhaaho aad ku xustay, cun waxay ku qabato. Muxuu qiimo ku yeeshay? Inuu mucallam yahay. Wamaa callamtum min aljawaarixi. Ilaa eyga la yidhi lama gadan karo, lama kala iibsan karo, oo nabiga calayh salatu wasalaam eyga mucallamka uu ka soo reebay. Nahaa rasuulu llahi sala allah alay slam, sida xadiidka saxiixayd, can thamani alkalbi ila alkalb almucallam. Eyga lacagtiisa wuu nahiyey nabigu calayh salaatu wasalaam ilaa kalbiga mucallamka wax la baray maahane. Muxuu ku qiimoobay eyguwasi? Aqoon inuu yeeshay ayuu ku qiimoobay. Waxaan uga gudbaynaa waxyaabaha la barto ama takhasusaadka. Nabiga calayh salaatu wasalaam, qofka bilo-aadmiga horta waxaa looga baahan yahay waxaa weeyaan inuu wax barto, laakiin maadaama cumrigu gaaban yahay, culuumtuna ay badan tahay, culuuma sharciya, qofku ma kari karo inuu kulligeed wada koobo, ma kari karo. Laakiin waa inuu waxna waa ka wada bartaa ilmaam, laakiin waa inuu ku xeel dheeraadaa barashada fananka ka mida. Nabiguna calayh salatu wasalaam qof walbaba inuu wax ku takhasusaya wuu qiray. Isagoo nool buu yidhi nabigu calayh salatu wasalaam markuu ka hadlayey, uu yidhi: amiinu hadihi lumma Abu Cubayda. Amaana Ilaahay siiyey, waa khuluq. Laakiin dhinac kale aan aragno, nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aqdaakum Caliy bna Abi Taalib, ka wax idinku xukumi og waa Caliy bna Abi Taalib. Wa aclamukum bilxalaali waalxaraami Mucaad ibnu Jabal. Xalaashii xaraamkata idinku yaqaanana waa Mucaad ibnu Jabal. Wa afradukum Zayd ibnu Thaabit, faraa'idka ka idinku yaqaana waa Zayd ibnu Thaabit. Fiiri isaga takhasusaadka kale siina dadku takhasus ay leeyihiin. Cali ibn Abi Taalib isagoo yar yaa waxaa loo diray Yaman, oo sida wax u kala xukumaya aad la yaabaysa. Ilaahay baa baray fankaas, mawhibana wuu lahaa. Mucaad ibnu Jabal radi allahu tacala canhu isaguna isagoo dhalinyaro ayaa wuxuu yaqaanay fanka xalaasha iyo xaaraamta iyo fiqiga aad u kala yaqaanay. Zayd ibnu Thaabit ilaa madhabkiisi waa ka noqday faraa'idka markii masaa-isha la kala rajaxayo, madhabka Zayd ibnu Thaabit wuxuu ku tagaay iyada ayaa rajaxan. Waa kii Xasaan binu Thaabit radi allahu tacaala canhu marka uu ka hadlaayey isagoo nool Xasaan ibnu Thaabit, wiilkiisuna wuxuu ahaa gabayaa shaacir islaami ahaa, isaguna shaacir islaami wiilkiisa isagaba. Waa kii lahaa: faman lilqawaafi bacda Xasaana wabnihi waman lilmacaani bacda Zayd ibnu Thaabiti. Yaa gabay fiican tirintoonuu leeyahay hadday Xasaan ibnu Thaabit iyo wiilkiisu ay dhintaan, laakiin yaa faraa'id badan darsi doona hadduu Zayd ibnu Thaabit dhinto. Marka faraa'idka ayuu si fiican u yaqaanay. Marka maadaama uusan qofka cumrigiisu uu intaa ka yar yahay, waa inuu wax ku takhasusaa majaal cilmiga ka mid a oo la yidhaaho fankaas ayaa hebel loogu soo qastaa, afguriyuu ku yahay, sidii lo odhan jiro kale, afguriyuu ku yahay. Cilmigu qaybo ayuu leeyahay. Cilmi waxaa jira cilmu fariid oo cilm fardu cayn ah, inuu qofku bartaay ay fardu cayn ku tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofku islaamnimadiisu ay ku ansaxayso inuu arkaanulislaamka barto, arkaanuliimaanka inuu barto, salaadii iyo soomkii iyo xajkii inuu barto waa fardu cayn weeyaan. Qofna looma saamaxayo inuu ka jaahilayo. Waxyaabaha manhiyaadka ahee waxay yidhaahaan Ummaddu inuu qofku ka jaahil yahay marna aan lagu cudurdaynin. Qof muslima oo kulahaa zinadu inay xaaraam tahay ma ogeynba, waana qof muslima oo intaasoo sano muslim ahaa. Inay sariqadu, wax xadiddu ama wax dhiciddu inay xaaraam tahay ma ogeynba. Qofkaasoo kale cudurdaar ma lahan, leanna cilmigaas inuu bartaay waa maa culima min addiini bidaruura la yidhaha. Diinta waxyaabaha daruur ahaan loo yaqaano weeyaan, qofku waa inuu barto weeyaan. Iyo cilmi la yidhaha cilmu fariida, fardulkifaa'i. Cilmiga fardulkifaa'iga waxaa weeyaan waa culuumtan muslimiintu ay u baahan yihiin, oo ama dhakhtar ha ahaado ama injineeri ha ahaato ama culuumtii kale ha ahaato, waa culuum fardu kifaaya. Waa in la helaa dadku muslimiinta kaga filan xaggaas culuumtaas waa in la helaa. Laakiin kulli inaan wada barannay waajib naguma ahan, laakiin waa in la helaa dad barta oo ku takhasusa oo muslimiintii xaajada ay leeyihiin ka daweeya, waa in la helaa. Cilmiga barashadiisa innaku bidaat waxaan ka hadlaynaa oo aad aad uga hadlaynaa waa cilmiga sharciga barashadiisa. Wuxuu leeyahay adawaad buu leeyahay, waxyaaba lagu bartuu kala mid leeyahay. Culimmadii hore waxyaaba aynan marnaba ayna ka hadli jirin baa jira oo cilmiga laakiin in laga hadlo hadda ay tahay waajib. Culimmadu inta ugu badan kamayna hadli jirin qofku inuu xalaal quuto yahay, leanna wixii la quudan jiray inta ugu badan dadku waa dawla islaamiya inta badan joogi jirtay, xalaal waa la quudan jiray. Laakiin qofku hadduusan hadda uusan xalaasha ku dadaalin inuu cunaayo, qalbigiisu uma furmayo cilmi inuu bartaayo. Warac waa inuu ku dadaalaa qofku inuu noqdaa. Cilmigu dadku waa inay ku dadaalaan. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala abyaad yar buu leeyahay oo uu ku jamciyey cilmiga waxyaabaha looga baahan yahay qofku markuu baranayo. Wuxuu yihi: akhii, lan tanaalu lcilma ila bisittatin saumbiika can tafsiiliha bibayaani. Walaalkayo, waxaan kuu sheegayaa cilmiga haddii aad rabto inaad barato, lix shay baad ku gaari kartaa cilmiga. Dhakaa'un, waa inaad fahmo u leedahay cilmiga. Wa xirsun, waa inaad dadaal muujisaa. Dadaal haddaadan dadaal muujinaynin, waxaa weye cilmi ma baran kartid. Culimadii hore waxyaabahay odhan jireen waxaa ka mid ah ay ku shecri jireen: biqadri aljiddi aw biqadri alkaddi tuktasabu almacaali, waman talaba alculaa sahra allayaali, taruumu alciza uma tanaamu leylan, yaguusu albaxra man talaba allaali. Haddii aad rabto meel sare inaad gaadho, waa inaad dadaashaa. Wax kastana waa saas. Haddii aad rabto inaad cilmiga meel fiican ka gaadhana, waa inaad habeeno badan soo jeedaa. Sharaf haddaad rabto inaad gaadho, habeenkii oo dhanna hurdan ka dhargayaa, waqtigaan doonaan iska soo kacaya, laa, kaas cilmi barasho maahan. Tulaab alcilmiga waxaa looga baahan yahay inay in badan usoo jeedaan. Ilaa culimadii hore intaasoo goor ay faynuusta ay shidan jireen inay mas'alooyinka ay xalliyaan ama ay cilmiga ay ku ceshadaan. Qofku waa inuu wuxuu cuno haysto, wabulga, waa inuu sheekh hanuuniyo, waa inuu haystaa. Aha, sheekh hadda inta badan wax laga dhagaystaayo waxaa weye waa YouTube-ki iyo Googlihii iyo taasunbaa inta badan qofkii wax kala gargaran karaa wax ka dhagaystaa. Laakiin kaas cilmi badan lagama barto, faa'iidana ma lahaan badan uu leeyahay male. Darsi aad ku soo ceshanaysa ma ahaane, ma dhici karto inuu meeshii barakadii sheekhu uu lahaa iyo systemkii inuu yeesho, ma dhici karto. Qofku markuu furaba horta waxaa weye inta ka sokaysaba ishaadu waxyaabo xunxun bay kusii dhici. Kadibna wax wanaagsan, sheekh wanaagsan ood ku hagaagta ma kala taqaanid. Kadib markaa u tagtana waxaa is leedahay sheekhu intaasoo shay oo kaleu kaa toosin lahaa, intaasoo shay oo kalena waa laga qaataa sheekha, oo dadka waxay ka qaadan jireen hadyigiisa, hanuunkiisa iyo samtigiisa iyo aadaabtiisa iyo la dhaqankiisa ayaad ka qaadanaysaa. Sheekh ku jira YouTube ku jirana aadaabtiisa iyo akhlaaqiyadiisa toona ma qaadan kartid, leanna maba ogidbe, meeshaan baa isku aragteen. Marka waa in sheekh la helaa qofkan tarbiyeeya, waa in la helaa. Waqtigu waa inuu dheeraadaa, wa tuulu zamaani. Adduunka hadda waxyaabaha la arkay oo aada u waxaysan waxaa weeyaan, culimadii hore markay wax baranayaan waqti bay siin jireen cilmiga, ilaa marka dambe ninku ama ijaazo ka qaato ama culimo badan ay u marakacdo. Laakiin hadda qofku sheekhnimadiisa waxyaaba badan baa ka qayb qaata. Waxyaabaha ka qayb qaatana waxaa ka mid ah inuu 4 sano jaamacadda soo dhigto. Laa, waar 4 sano jaamacadda Kuma filla, waxaa weeyaan waa mafaatiix iyo furayaal weeyaan. Waqtigii baa sii dhadhow. Waxaan rabaa inaan idhaaho cilmiga haddaan la xifdinin muhiimad ma lahan, faa'iide ma lahan. Waxaan aragnay qofku markuu aayadda ay ku soo aroorto ama xadiidku ku soo arooro ma garan karo, cilmi ma xifdisna, ma garan karo culuum kale uu ku kala duwo, ma yaqaano. Waliyaa saa darteed aayaddii iyo xadiidkun buu la boodayaa. Waa in markaa mutuunta yararkaa la xifdiyaa, waa in la xifdiyaa isagoo la kacabso lagu daranayo. Cilmiga ta ugu muhiimsan oo aan rabno inaan sheegno waxaa weeye kitaab Allah iyo wixii culuumtiisa ku tacalluqa, ama tafsiir ha ahaado, ama tajwiid ha ahaado, ama qirooyin ha ahaado, ama culuumta ku tacalluqdaay, waa ta ugu muhiimsan weeye ee ku xidhan iyada sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo culuumta ku xidhan. Waxaad xalaashii xaaraamta ku kala baran lahayd, caqiidadaada waxaad ku hagaajsin lahayd, waxyaabaha iyo cibaadaadkaaga, aadaabiyaadka iyo akhlaaqiyaadka muslimiinta aad hadda looga soo galay ay ku liitaan, waa in cilmigaas aad iyo aad ugu barto. Baabkii hore un keliya anoo ka hadlay yuu waqtigii dhadhow yahay, waxaan rabaa laba keliya inaan sheego bas keliya. Waxaa weeyaan alcamalu bihi. Cilmiga haddaan lagu camal falin faa'iida ma laha. Culimmadu waxay yidhaahaan cilmigu qofka hadduusan ku camal falin wuxuu la mid yahay yahuud oo kale. Cilmi badan bay bartaan laakiin camal ma bartaan. Hadduusan baraninna nasaaraduu la mid yahay, iyagu ma bartaanba. Sidaa darteed buu Ilahay wuxuu leeyahay hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa kuwa Ilahay u xanaaqay oo cilmi intay barteen ku camal falin, iyo kuwa iska baadiyoobay cilmi la'aan. Sidaa darteed ba waxay yidhahdeen qofkii muslim ah oo cilmigiisa ku camal fali waaya intuu cilmi bartana wuxuu shabahaa yahuud. Qofkii muslim oon cilmina baraninba oo camalfal rabana wuxuu shabahaa nasaarada, leannu cilmi la'aan bay ku camal falaan. Cilmiga ta ugu dambaysaay waxaa weeye aan ku dhammaystiraynaa, cilmiga waa in la fidiyaa. Ilaahay aad buu inooga digay, uu wuxuu yihi: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanhum allahu wayalcanhum allaacinuun. Cilmigu wuxuu la mid yahay xoolaha oo kale, ya yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu wayanqusu in kafan bihi shadadta. Markii Abu Isxaaq Albiiri uu wiilkiisa u dardaarmayay, cilmiga haddii aad nafaqayso wuu kordhayaa, haddii kale waa baaba'aya. Alimaamu Shaaficina waa kii lahaa: waaddi zakaata almaali waclam biannahu kamithli zakaati waaddi zakaata alcilmi waclam biannahu kamithli zakaati almaali tama nisaabuha. Cilmiga waa inaad zakadiisa gudataa. Cilmiga in laga zakeeyu u baahan yahay. Ma Abu Sulaymaan miyuu ahaa oo odhan jiray ahlu xadii, waxaan wuxuu odhan jiray nimanka muxadisiintahu waxaan idinka rabaa inaad xadiidka zake ka bixisaan. Markaasuu odhan jiray imise weeye zakadiisu? Markaasuu wuxuu odhan jiray 200 lacagta waxaa la yaqaanaa dinaarka markii laga dirhamka markii laga shaqa sadaqada zakada laga bixinayo 200ba 5 dinaar baa laga bixiyaa. Markaasuu wuxuu odhan jiray 200 ee xadiisba waa inaad shan kaga camal fashaan. 200 ee xadiisba si aad zakadii idinka baxdo, si xoolihiiba 200 ee dirhamba aad uga bixin jirteen 5 dinaar uga bixin jirteen, balba 200 ee xadiisyena ku marin ilaa aad shan xadiis kaga camal fasha maahan. In sha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaana rajaynayaa in sha Allahu tacaala inuu ishaare ama farfiiq uu yahay aan uga faa'iidaysan karno cilmiga Ilaahay inaan baranno ama cilmigeenna aan baranno ilaa aan kaga camal fallo calaa nuurin min Allahi wa basiira. Hada wasala Allahu cala sayidina Maxamed wacala alihi.